Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo goobtan sida fiican loo soo agaasimay ee lagu dahfurayo shirkadda Refen Law Firm ee nimanka dhalinyarada ee mutacalimiinta ay ku dahfurayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaad moodaa inay soo kordhayaan dhallinyarada waxbaratay ee aan doonaynin inay maxaan ku dhahdaaye ay ama wasaaradaha dalka ama hay'ad dalka oo shaqo tagaan, ee doonaya inay noqdaan entrepreneurs. Entrepreneurku waa waxa ugu weyn ee dalku uu meel ku gaadho. Entrepreneurka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qofka ugu geesisan ee shaqada noocaasa gala, inuu ka bilaabo meel hoose, inuu xafiis yar furto saddex qof ka shaqeeyaan, inuu maalgashi yar hoose ku bilaabo, marka u dambaysana uu noqdo shirkad weyn. Waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee dalkan uu baahan yahay. Dhalinyarada ku dhacaad la timid, kuwan iyo kuwii ka horreeyba waan hambalyaynayaa. Intii badnayd hadalka waa la yidhi oo mas-uuliyiintii igu horreysay ayaa xusay wixii meesha laga odhan lahaa. Midun baan ku xus anigu aan hoosta ka xariiqayo halka ay ka yidhaahdeen international partners, yani xagga sharciga ah aynu leenahay, ayaan u arkaa inay tahay tu soo korodhay oo loo baahnaa oo dalkani u baahnaa, oo dadka markay mushkilad ka qabsato in meelo kale laga difaaco ama dibadda laga difaaco ay la leeyihiin dad iyo dala la aqoonsan yahay, lawyers iyo firms ka aasaasan. Waan ku hambalyeynayaa sidaa uu wasiirka ganacsigu sheegay, hadday tahay wasaaradda maaliyadduna sidaasi lamid ah iyo xukuumaddayaduba waanu soo dhaweynaynaa. Wax alla waxay naga baahdaan waa la qabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka.